Ayaan ugu jiraa. Waxaan rabnaa inaynu warka saxdaa aan sheegno. Qolo walba kolley dee qolo odhanaysa waan guul daraysanay ama waa lanaga adkaaday ama dee ma garanaysaa waa lana eryaday oo xabad baa lanaga saaray ma jirto. Kolley xukuumadda lafteeda hadashay, kolley dee warkooda buunbuuni waa ku jirtaa, laakiin inagu waxaan jecel nahay warka saxda ah labada dhinac u dhexeeya kaasaa wara. Laakiin warka ay Somaliland soo saartay lafteedu maha war ma garanaysaa la qaadan karo 100% maha. Qoladan kale warkay sheegaysana lama qaadan karo, laakiin warka saxda muxuu yahay marka shacabka in la wadaagi karnaa? Waayo, waxaan soo qabanayaa gabadhii ugu horreysay, gabadhaasaan siinaynaa, gender balance waa ilaalinaynaa. Waayo, gabadhaasaan siin doonaa. Soo dhawow Nada, gabadhaasaan iyadana siinaynaa. Waxaan jecel lahay warka saxda ah ee dhexdhexaadka inaan inagu dadka u sheegno oo aynu ma garanaysaa barnaamijkan dhexdhexaad ka noqono, inagoon cidna garabka saarayn, qabiilna gacanta saarayn, laakiin as a journalism, as a free journalism inaan barnaamijkan uga hadalno. Waayo, soo dhawow Nada, ma ku jirtaa khadka? Gabadhaasaan siin doonaa haddii la dhahdo. Waayahay, qolooyinka SSC ama Dhulbahanta waxay sheegayaan in xabad ciidanka lagaga saaray. Horta meesha warka saxda ah ee meesha yaalla waxa weeye in ciidanku ay ka baxeen meeshii ay ku jireen, ama dib ha uga baxaan oo iyagu iskood ha uga baxaan ama xabad ha lagaga saaro. Horta way dib bay u baxeen oo magaalada magaranaysaayey. Waxaan jecelahay inaan waraysto qolada Laascaanood gudaheeda joogta ayaan jecelahay inaan waraysto. Markan soo qabsada cidda Laascaanood joogta ee iminka Laascaanood ku sugan ayaan jecelahay inaan waraysano haddii ay suurtagal nahay. Waayo, gastiga dadka ka baxa, aan soo qabto dadka. Gabadhaasaan siinaynaa markaa u yara kaadiya, gastiga ka baxaan dadka inta kale. Waxaan jecelahay dadka Laascaanood ku sugan waqtigan inaan waraysano. Laascaanood dadka si toosa u jooga ayaan waraysiga insha Allah ka qaadi doonaa. In qofka jooga gacanta ha soo taagto, qofkii Laascaanood iminka jooga waqtigan aan hadlayo ha soo taagto gacanta oo ha nala wadaago. Haddii dee calankii Khaatumo meesha laga taagay, kolley wixii aad duubi kartaan, war haysaan ama xog haysaan inaad nala wadaagtaan baan jeclahay. Gabadhaas khadka ka xun baa filaya. Okay, Laascaanood bay joogtaa, aan ka xumahay. Mukhtaar Yunis baan soo qabanaya. Mukhtaar, soo qabso. Nin calanka uu saaraya Khaatumo weeyaan. Waayahay, inagu si toos waxaynu u baahinaynaa warka saxda ee runta ah ee ma garanaysaa ay dadku ku qanci karaan, dadka aan labada dhinacays haysta ahayn, warka ay ku qanci karaan ee saxda ah. Warar badan oo propaganda waan dareensanahay, propaganda badan baa la sameeyey. Waana sheegay dee in reerka miidiyihii lagaga adkaaday oo miidiya wax ka difaacaanay joogin. Ninkaasaan siinaya. Waay, soo dhow, may maqlaysaa? Ninkaas barnaamijkana inoo sii sheergaray oo asxaabta gaarsiiya, dadka wariyaasha meesha jooga, dadka journalismka ee meesha jooga, journalistka, dadkaasaan waraysiga ayaan ka qaadi doonaa haddii la dhahdo. Ninkaasna khadka ka xun baa filaya. May arrinta in la saaray ciidanka, in ama la riixay ama iyagu ay baxeen, arrintaasi waa confirm, arrintaa waa la xaqiijinaya inay ka baxeen iyagu, ama xabad ha lagaga saaro, u awood ha loo sheegto, ama iyaguba ha baxaan. Horta warka ninkaa kalaan soo qabanaya. Rashiid, haddaad joogto Laascaanood, waxaan jecelnahay dadkaan wareysanaynaa goobjoogayaasha ama dadka eyewitnesska loo yaqaano ee ku sugan Laascaanood baan rabnaa inaan wareysano, warka saxda ee meesha ka jira laftiisa ay nala wadaagaan. Marka dadka eyewitnesska baan rabnaa, markhaatiga ah, markhaatiga noola ee Laascaanood ku sugan baan rabaa. Fadlan u baneeya meesha dadka Laascaanood jooga si ay bal wareysiga warka ugu dambeeya ee saaka ayna siiyaan iyo waxay ku waabriisteen. Fadlan gastiga dad badan baa ku jira, waxaan jecelahay inay sii sugtaan oo dadka Laascaanood jooga aan ahmiyadda priority-ga siino si aan dadka wareysiga uga qaadno. Dadka inta kale fadlan noo yaro jooga. Waxaan siin doonaa Khaalid, waa waxa weeye waa laga soo horreeyey. Ay waa jaraya ninkaas. Waxaan siin doonaa gabadhaasaa kusoo noqotay mar dhowr jeer. Invitationka soo dir, eeg, invitationka ii soo dir. Invitationka markaa soo dirtaan anaa soo qabanaya. Adigu gastiga soo gal, kadib anaa kusoo qabanaya. Markaa kusoo qabtana mobilka saa u yaallo u dhig, kadib waad hadlaysaa. Fahma Shire ii soo qabay leedahay, gastiga soo gal. Qofku haddaanu gastiga ku jirin ma soo qaban karo. Marka hore waa inaad gastiga adigu soo gashaa. Gastiga markaad soo gasho kadib ayaan kusoo jiidi karaa marka anigu. Waayahay, barnaamijkana ha lasii gudbiyo oo lasii sheergaray. Waay, Cabdisalaam baan soo qabanaya. Waxaan filayaa khadka aad u xun baan filaya, dadka Laascaanood jooga khadku malaa xun yahay baan filayaa. Barnaamijka anigu dhexdhexaad baan ka haysaan sheegay. Dadka si dhexdhexaad aan u wareysanaynaa, qolo walba caddaynteeda keenaysaa. Waayahay.
Ninkaasna dad badan baa ku jira meesha, dad badan baa ku jira meesha. Markaa guestigu waan xidhaya, hal mar baan xidhaya, dib baan u furaya, suga. Okay, waan iga xidhay, dib baan u furay. Waxaan soo qabanayaa ninkaasa in badan ku jiray, in badan buu saarnaa ninkaas. Waayahay, ninkaasaan soo qabanaynaa. Horta ciidamada Somaliland in meesha laga riixay oo xoogay magaranaysaay laga durkiyey, arrintaas way caddahay. Laakiin macnaha waa la qabsaday meeshaas iyo dib bay uga baxeen ciidamadu waa laba arrin, waa laba luuqadood oo kala duwan weeyaan, oo miidiyaha runtii dee dadku ay ku dhex waalanayaan. Meesha waa la qabsaday, invasion baa la English waxaa lagu dhahdaa invasion, waa qabsasho toosa. Idaacadda inaad qabsato. Hindaan soo qabanaya, Hinda ayaan soo qabanaya, bal gabadhaasaan siinaya. War niyo khadku xaggiinu ka xun yahay baan filaya, soo ma? Aniga si toosa ay maqlaysaan, soo ma? Okay, waa yahay. Qofka jooga Laascaanood baan rabnaa. Fadlan qofka Laascaanood jooga ha loo daayo si warka bal noo siiyo. Soo qabsada reer Laascaanood. Reer Laascaanood baan ahmiyadda siinaynaa oo magaranaysaa runtii waraysigaan rabnaa inaan si toosa uga qaadno, maadaama yihiin iyagu yihiin eyewitnesska, markhaatiga nool ee si toosa u jooga Laascaanood. Dadkaasaa magaranaysaa xogta resourceka wixii ay hayaan aan la wadaagi karnaa dadka kale. Waxaana jecelahay qofku markuu dee war sheegayo, warku resource buu leeyahay, meel laga soo xigto iyo meel magaranaysaa loo noqdo ayuu leeyahay. Marka waxa saxdaa dadka shacabka la wadaagayno runtii muhiim bay aad u tahay. Laakiin war qofku siduu jecel yahay oo u qortay ama uu u nashqadaystay maaha war lama odhan karo. Waana runtii arrintan Laascaanood saan sheegay, qolooyinka Somaliland ama beesha Isaaqba runtii miidiyaha awood baa loo sheegtay, waana propagandada waa laga badiyey, oo arrimahan imika ilaa hadda dadku ay dee haystaan ay aaminsan yihiin waa arrimihii propagandada ee miidiyaha runtii aadka magaranaysaay ilaa xalayta ugu jirta weeyaan. Marka de Muuse Bixi ha qorto dad magaranaysaay miidiyaha uga hadla oo wararka dee uu jecel yahay sheega. Waay, ninkaasaan soo qabanaya. Horta waxaan isla qirsannahay in ciidamada Somaliland ay dib uga baxeen xoogay, inay dib uga baxeen magaalada Laascaanood, oo aan dee aan magaalada laakiin cid kale qabsan, oo iyagu ay weli magaranaysaay gacan ku haynta ilaa hadda ay dee magaranaysaay ku gaafureegayaan magaranaysaa magaalada dhinac koonaheeda. Arrintaasi waa arrinta warka saxdaa weeyaan saaka idiin sheegayo. Qabsashada tooska ee la sheegayo kale ee ciidamada SSC baa qabsatay, arrintaasi warkaas is propaganda news weeyaan, waa war aan jirin weeyaan oo aan saxayn. Waaye, Laascaanood baad joogtaa, soo qabso. Qofka Laascaanood jooga markhaatiga noola magaras eyewitnesska waa soo qabanaynaa, waana wareysanaynaa. Okay, ninkaas ha loo banay meesha. Ninkaas Maxamed Jirde, Maxamed Jirde ayaan siinaya. Fadlan intiina kale guestiga ka baxa, guestiga ka baxa. Dadkaa meesha jooga ayaan wareysanayna, Laascaanood saaka joogay ee kuwaa bariistay magaalada jooga. Waaye, soo qabso. Fadlan inta kale dad badan baa guestiga ku jira, guestiga ka baxa fadlan, sida dadka ay chance u helaan. Anigaa jooga buuri Siciid. Okay, Siciid, soo qabso adiga laftaada, soo qabanaya. Maye, magaalada ciidanku way ku hareereysan yihiin, macnaha dee ciidanku weli gacanta iyagaa ku sii haya, macnaha weyn magaaladii ku hareereysay ciidanku gacanta iyagaa weli ku sii haya, gacanta iyagay ugu jirtaa. Laakiin ciidanka haddii dee caadi magaranaysa looga saaro magaalada oo dee lala wareego, markaas waa la qabsay baa la odhan karaa. Laakiin dee way joogaan, way dul joogaan, magaaladii dul joogaan, soo ma? Ya military basekoodii bay dee ka soo baxeen un maahaane, way weli way dul joogaan, magaranaysaay magaaladii dul joogaan. Ya Yaasmiin Maxamed Mooge, soo dhaweyn adeer, oo ku salaamaya. Waayahay, bal waxaan soo qaban doonaa qof kale aan soo qaban doonaa, aanu siin doonaa, waxaan siin doonaa Cabdisalaam baan siin doonaa. Fadlan intiina kale guestiga ka baxa, dadka magaranaysaa meesha Laascaano jooga ayaan waraysiga ka qaadaynaa, aan weydiinaynaa waxay ku waabarayseen saaka iyo xaaladda ugu dambeysay Laascaanood. Iyo waxaan malaynayaa, okay, inaan live kusoo noqon doono. Liveka waan ka baxayaa, hadday suurtagal noqoto kusoo noqonayaa, waayo dadku waxaan filayaa si wanaagsan. Muuse way u dhammaataa lasoo qoraya. Anugu Muuse afhayeenumihii mana hadlayo, mana dee taageersanin Muuse waxa wada. Asalaamu calaykum, soo dhow.
Calaykum salaam, calaykum salaam, Mawlid.
Aad baan ku salaamayaa. Xaggeed joogtaa? Xaggeed ku sugantay?
Ma maqashaa?
Ha, si wanaagsan baan ku maqlaya. Ha, waayo, waad salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka liveka waa kusoo noqonayaa, Baahinta labaad insha Allah la soco. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.